Hargeysa layskuma dagaalo oo gabdha jidka iskuma joogsadaan. Boosaaso layskuma dagaalo oo gabdha jidka iskuma joogsadaan. Kismaayo layskuma dagaalo jidka. Maxay tahay magaalada Xamar qorshaha ka socda? Faatixada waxaan ku maraynaa haddaad Habargiri Abgaal dirka isku direed ka jooji weysiin in masiibo gurigiin iyo gasiinkiin iyo korkiin ku dhacdo. Yaryaran weli curanaad tihiin, haddaad naga day weydiin waa idin habaaraynaa inaad madhalooy noqotiin, inaad gablan noqotiin.
War caddaade, war caddaade, soo dhowaada saaxiibyaalow meel kastoo aad joogtaan. Waa anigii oo ah Cadaawo Yare. Waxaan kaa codsanayaa marka hore, haddii aad halkan ku cusub tahay kusoo bir, haddii aadan YouTube-kayga Cadaawayare joogin tag subscribe-ta ku dhoobo si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horreyn. Waayahay, sidaad adiguba maqasho, maamadan uurka ayay ka hadashay. Haa, uurka ayay ka hadashay. Waayahay, gabdhahana fariin bay u dirtay Soomaaliyeed oo baraha bulshada isku cunaya. Abgaali Habargidirna fariin bay u dirtay. Mar kale waxaan kaa codsanayaa, share-tu waa xaggaaga, like-tuna muhiim bay ii tahay. Haddii aad igu cusub tahay igu soo bir. Waayahay, sida aad adiguba maqasho oy dhegahaagu maqlayeen, waxay tiri Hargeysa, waxay tiri gabdhi iskuma ballansadaan, laamiyado layskuma ballansado. Oo waxay tiri Kismaayo laamiyada layskuma ballansado. Oo waxay tiri Gaalkacyo laamiyada layskuma ballansado. Waxay tiri Xamar masiibadan u gaarka ah waa maxay? Waa su'aal u baahan jawaab. Ahey, waayahay, marka waxaan leeyahay horta maamadan aniga mid waa ku taageersana inay tiraahdo yaa waydan habaaraynaa haddaad isku dirka jooji weysaan. Ahey, adduunyada Ilaahay horta isku dirku iyo xifaaltanku waa kala duwan yihin. Bulshadu waxaan rabaa intaas inaan u kala duwo oo hadduu Ilaahay kuu samadiidan aan u kala bayaaniyo. Xifaaltanku waxaa la yidhaahdaa waa kaftan camal, laba qof oo iska soo horjeedo inay kaftamaan waa wax caadiya camal. Xifaaltanku nooca camal waa, macnaha waa wax aysan qofka kaa soo horjeeda aysan dhibsanayn. Laakiin aflagaadada, cayda, hadduu Ilaahay kuu samadeedan, cuqdada qalbiga ku jirto, baktiga waa waxa ummadda isku diro, sababana in gacan layskula tago. Ahey, hadal la yidhaahdo ayaa sababo in kumanaan ay god u gasho. Waa sax, waa waxyaabaha hadda dowladdeena ay la dagaalamayso oo gabdhahan ay hadda xabsiga u wada gurtay. Waaya, maamada marka hadalkeeda waxa badan baa iiga baxay. Waxay tiri intaasoo, waxay tiri magaalooyin ah ma laysku ballansaday tiri, ee masiibadan Xamar u gaar ah waa maxay? Masiibadan Xamar u gaar ah oo laysla hadlayo 24 saac, laysku dhegan yahay, lays aflagaadaynayo, waxa la raba la sheegayo, waa maxay? Wa horta walaalaheen Habargidir iyo walaalaheen Abgaal oo ani aan ka dhashay, kulli ayakana walaalo waa nahayo. Abgaalku Ilaah baa badshay, Habargidirtana waa walaalahayo, meel igama jirto. Waxaan leeyahay horta Abgaal iyo Habargidir khilaafkan hadda wuxuu ka dhashay baraha bulshada sidaa uu dhex ordayo oo heer in liis xero gaaray, maxkamad layskaaga yeero gaaray, wuxuu ka dhashay Xamar yaa iskale, Xamar yaa iskale. Horta caasimadnimadu iyo lahaanshuhu dadka ku nool Ilaahay baa kala duway, waana wax la og yahay, Soomaalina ay og tahay, taariikh ahaanna ay og tahay. Hadduu Ilaahay kuu sam dadkii Ilaahay meeshaa ku beeray oo hadduu Ilaahay kuu samdiidan ku dhashay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa og yahay, ummaddiisana waa ogtahay. Runtaa la rabaa, ma ogta in dood intaa ay ka taagnaata maahaba, in dood intaa ka bilaabat haddana ay ku istaajisa maaha. Xamar inaan lahaynaan ku tusaahay meel hebel imaad inay ku istaajisa maaha iyo intaan kugu imaada waa doqonnimo, waa axmaqnimo, macnaha inay gacanka hadalku gaarsiiso hadalkaaga. Waxaan leeyahay marka maamada hadalkeeda horta gabdhaha waxay tiri gabdhow waa idiin duceyhaynahay tiri, weli gabdhahan curan baad u eg tihiin. Haddii laakiin waxay tiri aad hadduu Ilaahay kuu samadiidin aad jooji weysaan isku dirka Abgaal iyo Habargidir, waa idin habaaraynaa, gablan baa idinku habaaraynaa. Hadduu Ilaahay kuu samadiidin waxaa idinku habaaraynaa owlaad la'aan. Wax ka weyn ma jiro. Soomaalida waxay dhihi jirtay mana dhashid mana dhiiqdid. Meel kaloo la aasta ma jirto, habaarkii laastiga ahay waa ahey, mana dhashid mana dhiiqdid waayay. Ileen qofaan dhalin naaskeedu ma irmaanaado, ma dhiiqdid waayo, wax ka naaskaaga waxaana kama yimaadeen waayaan fila. Waayahay, maamada marka hadalkeeda waxaa kaloo iga baxay Habargidir iyo Abgaal markasta qoortaa laysku geliyaa. Qoortaa laysku geliyaa. Bil hadday aamusnaadaan Oo dagaal uusan hadduu Ilaahay kuusan xifaaltan dagaal isku bedel uusan ka dhex dhicin, yaa bisha kale waa ka dhex dhacay. War waa maxay dadkeeda ka dhex shaqaysanaya? Waa maxay dadkiisa ka dhex shaqaysanaya? Tan gobolka Banaadir aa laysku haystaa. Horta gobolka Banaadir waa wax masiibadu dhaliy. Gobolkan Banaadir waayo waxa laysku haysto. Horta Banaadir su-aal baan dadka weydinaya, iska daa ganacsigeeda waxada meel idhig. Horta Banaadir dhulka iyo iskale. Dadka qaar baa waxay leeyihiin dhulku ana kaa gadan, ana kaale iskale. Horta walaalihii baa tihi, laakiin inaan wax laisfahansiiyo waa muhiim. Banaadir markii afarta barjax laga feero, yaa ka xiga? Dhankaa qorax dhaca yaa ka xiga? Dhanka hadduu Ilaahay kuusama diidin ee qorax soo baxa yaa ka xiga? Dhanka hadduu Ilaahay kuusama diidin koonfur loo yaqaan yaa ka xiga? Dhanka qiblada loo yaqaano oo loo dukada yaa ka xiga? Horta intaa yaa xiga? Yaa caanaha keena? Yaa qoryaha keena? Yaa dhuxusha keena? Waa su-aal kale. Intaa meel ii dhig marka, intaaba dood kama taagna maho. Waaya, yaa maamula oo hadduu Ilaahay kuusoo madiidin duq caasimadda ka ah, guddoomiyena ka ah? Waayahay, degmooyinka ugu badan yaa maamula? Macnaha intaa markaa isku dhifato, lahaanshuhu Banaadir iyo cidda iskale daah kaa saarnaa maayo haddii aad qof caqli u saaxiib aad tahay wa ha. Laakiin haddii aadan ahayn, hadduu Ilaahay kuu samid adigay kuu taala. Xaa i gelshay marka dood iyo baqbaq iyo waa ku dilaya? Haddaaba intaas ogahay oo caqliga intaas la eg igu jiro, maxaa i gelshay aniga dood iyo hadduu Ilaahay kuu samid waa ku dilaya? Waa doqonnimo tii ugu dambaysay oo gabdhaha ay ku kaceen. Marka waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Fadlan haddii aad igu cusub tahay, igu soo birsan waan kugu sheegay. YouTube-kiga haddii ay ga daawanaysana, subscribe waa ii muhiim. Maamada hadalkeeda hala qaato, gabdhow, maamada hadalkeeda hala qaato. Isku dirka Hiraabna waxaan leeyahay, Hiraabow, fadhiga ka kaca, fadhi weynin lama rabo, waa laydinka dhex shaqaysanayaa. Ishiinu meel dheer waxa ka arag. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.